Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ka mid madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ku celiyey hadal uu yidhi rubuc qarni ka hor ee ahaa in Baadme la dhiibo waa qoraxda oo bari u dhacda, galbeedna ka soo baxda. Haddana isla tii ayuu ku celiyey in Casab cagaha la soo geliyo waa qoraxdoo galbeed ka soo baxda, barina u dhacda. Waa fariin mugya miisaan leh. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa u muuqata mid markaan ka gudbaysa xiisadda dagaalka afka ee warbaahinta, waxaana laga cabsi qabaa in si kafool kafool loo dagaalamo. Fariinta madaxweyne Afwerki oo warbaahinta Eritrea ay qaadaadhigayaan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Turkiga oo diyaaradihiisa ciidanka ku soo daadguraynaya magaalada Muqdisho xilli xiriirka labada wadan uu gaaray heerkii ugu sarreey abid, waa Muqdisho Ankara. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in Kismaayo la gey doono 275 kursi, teendhadiina la gubay guud ahaanba. Iyo ra-iisul wasaare Xamse oo Masar iyo Etoobiya ku sheegay inaysan kala dooro doonin, Soomaaliyana ay tahay dal madax bannaan oo xura, ciday rabtana xiriir la samay karto. Innagu Masar iyo Etoobiya kala dooramayno, waa laba wadan oo aan xiriir la leenna, waxaana ay dal madax bannaan oo xura. Sidaasi waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 16-ka bisha ee sagaalaad ee Sebtembar. Soo dhawaada khiyaaray. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa markii dowladda Eritrea ay raadinaysay xornimada iyo sidoo kale markii ay hesho laysku heystay gobolka lagu magacaabo Baadme ee dalka Etoobiya iyo Eritrea ku dagaalameen muddo aada u fogoo dhowr sano ah, balse 2018-kii lahaanshiyaha gobolkaas loo saxiixay Eritrea kadib markii dowladda Etoobiya ay ka tanaasushay sheegashadii gobolkaas iyo dagaaladii dhacay, ayaa kelmadihii dagaalkaasi xilliga uu bilaabanayay gobolkaas leysku heystay waxaa maanta ku celiyay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kelmadahaasi waxaa ka mid ahaa in gobolka Baadme la dhiibo waa qoraxdoo galbeed ka soo baxda, barina u dhacda. Haddana wuxuu leeyahay Casab oo cagaha la soo geliyo oo waxay ka dhigan tahay xadgudub qad cas oo lagu xadgudbay madax banaanida Eritrea. Shacabka Eritreyaanka iyo warbaahinta Eritrea ayaa qaadadhigaya baraha bulshada, Twitterka ayaa ugu xoogan oo ay ku faafinayaan warka madaxweyne Afwerki laga soo minguuriyey ee ku saabsanaa in isla kelmaddii maanta u adeegsanayo. Taasay ku sheegeen kelmaddaas in lagu faa'iiday xilligaas oo lagu soo dhiciyo gobolkii la isku heystay, taasina ay suurtagal ka dhigayso in mar kale awood laysku adeegsan kara marka la qiimeeyo warka ka yimid Asmara. Waa hagaag, bal aynu eegno daawadayaal warka ka yimid Asmara. Ku dhowaad rubuc qarni ka hor, madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu hadal taariikhda galay ka jeediyey arrinta muranka badan dhalisay ee magaalada lagu magacaabo Baadme, isagoo ka jawaabayay cadaadisyo iyo dalabaad kala duwan, wuxuuna ku dhawaaqay weedh aan weli laga iloobin waddanka Eritrea oo shacabku ay soo qaataan markay xaaladdu xumaato. Weedhaasi waxay ahayd in Baadme la dhiibo waa wax aan macquul ahayn, waa qoraxdoo galbeed ka soo baxda, barina u dhacda. Hadalkaas wuxuu noqday dhagax dhagareed oo ku dhex yaalla taariikhda casriga ah ee Geeska Afrika. Ma ahan oo kaliya weer siyaasadeed, balse waa fariin cadow muujinaysa sida ay u adag tahay in Eritrea ay ka tanaasusho guud ahaan dhulka iyo xuquuqda qarannimo ee badda Cas, gaar ahaan dekedda Casab ama magaalada Casab. Casab iyo sidoo kale madax banaanida Eritrea ma isku xiran yihiin? Haddaba shacabka Eritrea oo maanta hoggaankooda mar kale ku celinaya isla fariintii 25 sano ka hor ay sheegeen, arrinta ku saabsan Casab iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee ku yaalla badda Cas waa mid aan laga gorgortami karin, waa siday tabinayaan warbaahintu. Eritrea waxay ku doodaysaa Casab in ay tahay lafdhabarta jiritaanka qaran, isla markaana ay leedahay qiimo dhaqaale, amni, istaraatiiji oo aan lagu bedeli karin wax kale. Sidaasi awgeed sheegashada ah in Etoobiya mar uun ay sugi doonto dekedda Casab inay la wareegto waa riyo ee markaasi aan meel salka ku hayso la ogeyn, sida ku xusa warbixinta. Taariikhdu waa cashar. Weedh kale oo muhiima ayaa la xasuustaa oo yidhi madaxweyne Afwerki xilligaas laysku heeso gobolkan Etoobiya ka tanaasusho ugu dambeyn. Qofka aan taariikhda wax ka baran waxay ku qasbi doontaa inuu mar kale dhaco qaladkii hore ama inuu ku dhaco qaladkii hore. Yacni tagtadii hore qofaysan tusin taariikhda waxay tusi doontaa tagtada timaadada dambe qaladkii hore inuu ku dhaco. Eritrea waxay ku doodaysaa inay baratay casharadii dagaaladii iyo sidoo kale murankii hore, taasoo sababtay in hoggaankeeda iyo shacabkeeduba ay ku taagnaadaan mabda' midaysan inaysan jirin cid awood u leh inay ka qaadato waxay leeyihiin. Damaanad qaadka mabaadiyada muxuu yahay? Hadalka hoggaanka Eritrea iyo shacabkuba ma ahan oo kaliya xasuus, balse waa ballanqaad. Ballanqaadkan wuxuu wajahayaa, yacni waxa ee uu ku wajahan yahay shacabka, mustaqbalka jiilasha soo socda. Waxaa sida ku cad loo sheegay in joojinta ama ka tanaasulidda Casab aysan marnaba suurtagal ahayn, taasoo lagu sheegay inaysan ku dhicin dal iyo dad deris la ah markaasi Eritrea. Waxaa muuqata khilaafka Etoobiya iyo Eritrea ee ku saabsan dhul iyo marinbiyood inuu weli yahay mid xambaarsan xasaasiyad iyo taariikh qoto dheer. Hase yeeshee hal shay waa caddahay, sida hadalka madaxweyne Afwerki 25 sano ka hor uu u dira digniin aan leexleexad lahayn, maantana Eritrea waxay ku celinaysaa isla fariintaas oo lagu sheegay inay xambaarsan tahay taageero shacab, waana kelmadaha mideeya shacabka Eritrea. Dadka aqoonta ula siyaasadda gobolku waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay fariin muujinaysa in Eritrea aysan weligeed ka tanaasuli doonin madax bannaanideeda, halka Itoobiyana ay sii wadi doonto raadinta istaraatiijiyadda Badda Cas si lagu galo. Digniinta taariikhda ayaa weli taagan. Cid kasta oo dayacda casharadii horena waxay mar kale ku dhacaysaa qaladaadkii hore, waa kelmadaha madaxweyne Afwerki laga qoray. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo taariikhda labada wadan iyo sidoo kale cadaadiskan inuu xoojin karo go'aamada qaar, inkastoo aan la ogeyn sida xaalku noqon doono iyo fariimahaas halka ay ku biyo shuban doonaan. Waaye wararkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno, inkastoo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, sida wararkan hore aan ku sheegno, uu u gudbay heer caalami oo ka duwan heerkii hore ee diblomaasiyadda, haddana diyaaradaha waaweyn ee nuuca xambaara hubka ayaa ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Ciidanka cirka Turkiga ayaan adeegsanaya, kuwaasoo la sheegay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay ka soo duuleen magaalada lagu magacaabo Kayseri ee dalka Turkiga si ay uga degaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Safarka diyaaradahaas ayaa qayb ka xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, iyadoo labada wadan door muuqda ka qaataan iskaashiga dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada, daabulidda qalabka iyo sidoo kale kordhinta dagaalada argagixisada. Laba diyaaradood ayaa markii dambe ku gudbay dalka Jabuuti ama u gudbay dalka Jabuuti markii ay ka degeen Muqdisho, halkaas oo hakad ay ka sameeyeen, iyadoo diyaaradahan lagu sheegay inay dib ugu soo laabteen haddana caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Socdaalka ayaa loo arkaa mid muujinaya joogitaanka militariga ee sii xoogaysanaya Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, iyadoo Jabuutina laga dhiga waddanka labaad ee Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa tan iyo 2011-kii yeeshay iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh. Turkiga ayaana door weyn ka qaatay taageerada amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tababarka ciidamada, qalabaynta iyo sidoo kale ka guungaarista horumarka Soomaaliya. Dhanka kale, diblomaasiyiintu waxay magaalada Muqdisho ku sheegeen kulankii dhowaan dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo danjiraha dalka Turkiga Actis ninka lagu magacaabo. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan xoojinta ciidamada, dhismahooda iyo sidoo kale go'aamada kale ee muhiimka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga ayaa iyaguna ku kulmay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Kulankaas ayaa isaguna ku saabsanaa xoojinta xiriirka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib ka qaybgalkiisa shirkaas, taasoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo taageerada dalalka iyo sidoo kale in laga soo wada horjeesto xadgudubka lagu samaynayo ee sida lagu sheegay waddanka Falastiin iyo sidoo kale waddanka Qatarba. Waaye bal markaan aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Kismaayo la gey doono 75-ta mudane ee baarlamaanka Soomaaliya kuraastooda si loogu codeeyo doorashada 2026 baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana markii ugu horeysay arrintaasi iftiimiyey ee in go-aankaasi uu yahay go-aan inaan lagu laaba doonin teendhada Afisyooni, qad casna laga dhigay ku laabashada teendhada. Bal muuqaalkan daawo.
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annaga, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamtay? Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta.
Inoo sheeg, dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegta oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkay ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axsaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendha loo laabanayo ma jirto?
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dan waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankaan kama jirto. Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore, waxaan aaminsanahay inay qabsoomi karto. Sideedaba qofka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa wax hal wax 3 maalmoodna wuu ku qaban karaa, 3 sano way ku qaadan kartaa. Marka innagay inaga go'daa inaan ku qabanno 8 bilood iyo inaan 8 sano haddana sii daba soconno, innaga inoo taalla. Laakiin waa lagu shaqayn karaa, yes. Wixii ugu dhibka badnaa waan keennay, qalabkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa baan keennay, dadkii baan tababarnay. Waxaa la bilaabay registrationkii dadka. Waxaa caasimadda milyan ku dhow laga sameeyey. Hirshabelle ka socotaa, waxay ka socotaa South West, waxay ka socotaa Galmudug, waxay ka socotaa, maxaan ku dhahaa, stateka hadda cusbaabay ka socotaa oo si xoog looga socotaa. Marka intaas way dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin markay doorashada timaado. Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan soo gaadhno juska ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin local tan localkaahi iyaga waa u samaysan tahay, localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana. Dabcan ay waqtigoodii waa waqti buuba ahaaba dhowow, waqtigeeda ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis. Lagamana boodi karo Puntland, annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la case tahay koonfurtan. Waxaa ayaga waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la registareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qeyb ka ahaayeen heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaasi inay hirgasha insha Allah haddii Ilaahay.
8-daa bilood shaqadaasoo dhan miyaa lagu qaban karaa leeda doorashooyin golayaasha deegaanka iyo tii ee baarlamaanka?
Waa lagu qaban karaa, yes.
8-da bilood.
Waaba ku sheegayba, dhibku waxaa waaye in marka ugu dhibka badan waa in dadka la registareeyo, systemkii la helo, dadka lagu tababaro. Laakiin dadku hadday ku registration yihiin, one day baa mid kasta lagu qaban karaa. Mayadaa dhib leh. Aad bay u sahlan tahay.
Sidee noqonaysaa bal doorashada? Dadku way ku wareersan kursiga xildhibaanka mise waa shaqo dhiman hadda?
Kursiga xildhibaanka Sida dunida looga doortaa looga dooranayaa.
Sidee loo dooran?
Doorashooyinka waa jira, nidaam baa jira, systemka PR ka la yidhahdaan qaadanay. Dee dadku waxaan u malaynayaa PR ka in badan dadka waa aqoon-yahano, way garanayaan wax fara badan. Marka single constituency waddanku qaatay, PR kaas waxa la yidhahdaa la qaatay. Waxa waaye axsaabta lagu gelayaa doorashada, deegaan kastaana la geenayaa qof kasta. Marka dadku xisbigaas axsaabtay kala dooran doonaan, xisbiyo qaranaa soo bixi doona, xildhibaanadu halkaasay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Si dadka dhanaa dooranaya magaalooyinka?
Dadka dhanaa dooranaya, ha.
Oo kursi kasta oo
Kursi kasta, ha, dadkao dhan baa dooranaya.
Tusaale, Kismaayo kuraasta taalloo kale markaan tusaale uga dhigto.
Kismaayo 275 baa la geyn doonaa. Lama geyn doono maxaan ku dhahaa, Qaybta yarayda ee xagga joogi jirtay ree hebel lama geyn doono.
Qaybta yar ee taal.
Marka waxaana ku tartami doona 57 xisbi baa ku tartami doona. Marka waa nidaam saasaa dalku uga soconaya.
Waay, adiga iyo madaxweynahaba meel fagaaraha waxaad ka sheegteen inaan teendhadii dib loogu noqonayn.
Heshiiskii hadda aad la gasheen qayb ka mid a madasha samata bixintana, dabcan waxaa ku cad in baarlamaanku uu dooran doono madaxweynaha oo madaxweynuhu aanay shacabka dooran doonin, dowladduna ay qodobkaa ka tanaasushay. Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan, mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annaga, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamti?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa. Ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaaliya oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay.
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegta oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha. So sidaa ma
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkee ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama xisbiga ku doortaan. Laakiin labada aqal say ku yimaadeen? Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Soomad garan? Ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen. Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan. Turkigu hadday ka bedeleen, sidaasay ahaan jireen weligood. Baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axzaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendha loo laabanayo ma jirto?
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dambe waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankaan kama jirto. Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore ee mucaaradka ahi ayagaa sheegay doorasho dadban way dhammaatay, lagu noqon maayo. Waan isku waafaqsannahay.
Laakiin waa isku diidantihiin siday u dhacaysa iyo farsamada loo marayo dabcan.
Maya, farsamada iskuma diidanin, waan isu soo soconnaa, laakiin taas waa dhammaatay.
Waay, waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay ka qayb galay dood wadaag warbaahinta Universal ay soo qaban qaabisay oo ku saabsaneyd xafiiska Xamse iyo sidoo kale shacabku inay is arkaan si su-aalo loo weydiiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa ka hadlay arrinta Masar iyo Soomaaliya, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay tahay dal xura, Itoobiyana tahay dal dirisa, kala dooro karin. Muuqaalka kala daawo.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaa nala raaciyey danta dalkan, maxaa dan u ah ayaa nala raaciyey. Marka inaan isu dheelitirno dowladna inaanan sii daynin. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah oo dowladdeenna arrimaha dibadda ka mid ah inaynaan cid gaara col lahayn dunidan. Dadka inaan heshiis la nahay dunida, weliba aan raadinno inaan saaxiiba la wada noqono. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon, cid igu qasbi karta ma leh. Dal madax bannaan baan ahay oo xora. Marka cid kasta waan la hadlaynaa cidda dana inaga jirto. Maalintay Masar inaga jirtana waynu la hadlay, maalintay Etoobiya inaga jirtana waynu aadaynaa. Safarkan kii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegey waxaa la lahaa xaggaad aadeen, soo maha, xaggaad u badateen, haddana kana xaggaad u badateen. Marba kii annaga danta Soomaaliyeed unbaan daba soconnaa, meeshii ku jirta aadaynaa. Etoobiya daris baan nahay, waa inaan wanaag, daris wanaag ku wada noolanaa. Soomaalidana dadka Soomaaliyeedna waa in la ixtiraamaa, dalkana waa in la ilaaliyaa, waa in danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay noqdaan wax la ilaaliyo oo ina ixtiraamaan saan annagana u ixtiraamayn, annaguna waa in iyaga ixtiraamnaa. Dowladda Masar waa dowladaan walaalanahay, cilaaqada naga dhexaysa cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara ma aha. Waa cilaaqad walaaltinimo, diineed, kaljareed, dhaqameed, soo jireen ah, sinaba aanaan isku waayin. Micnaheeduna inaan Etoobiya booqanayna ku weyn mayno walaaltinimadeenna. Madaxweynaheennana markuu tegay uu ka khudbadeeyey waad arkayseen sidii asagoo madaxweynihii Masar ayuu u hadlaayey Masar iyo dalka la mida iyo dalalka Carabta iyo
Xireenka la furayo.
Markii xireenka la furayay. Marka saa darteed dhib kuma qabno dowladda Masarna hadda, iyaduna dhib naguma qabto.
Kuwan dowladda Ethiopia dariska nahayna dhib naguma qabto, waan balance garaynaynaa annaga cid walba. Danta Soomaaliyeed ayaana arrimaha dibadda aas aas u ah.
Arrinta Etoobiya ee Gado iyo dhacdooyinkii soo laalaabtay, xal kama dambaysa ma laga gaaray mise weli waa caqabad taagan?
Waa socotaa hadda annaga Ethiopia isfahamkuna meel fiican buu usii socdaa in arrintaa lasoo afsharo.
Waaya, ugu dambeyntii, mar kastoo la gaaro, ra-iisul wasaare, dhammaadka muddaxileedka dowladda, waxaa aada looga fikiraa xalalka ugu fiican si caqabadaha horyaalla doorashooyinka dalka loo maareeyo. Waxaana badan ay kusoo dhammaataa in madaxweynuhu bedelo ra-iisul wasaaraha. Ma aaminsantahay in madaxweynuhu ugu dambeyn kursigaaga ku gorgortami doono?
Haddii la helo cid iiga fiican Soomaaliya in lay bedelo, dhib uma arko, mashaakil uma arko.
Muuqaalkaas waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya su-aalihii doodda iyo sidoo kale nuxurka khudbadiisa, taasoo xalay ku dhac iyo dhiiranaan badan ay ka muuqatay doodda Xamse Cabdi Barre, dad badan ay u riyaaqeen, inkastoo meelaha qaar lagu duray qaabku uga jawaabay, sida arrinta dhulka danta guud oo mugdi badan uu hareeyey, doodo badan ay ka jiraan. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga.